Ururkaagana diyaargarow waa u hadla oo ka kaca fadhiga. Intaana SSB baan u dirayaa iyo reerkaa. Qodobka xiga, waxaan arkayay ka Xinif la yidhaahday, Xinif Jawaan ayaan arkayo habeen dhaweyd le Habar Jeclo waxay ku wacan tahay ihorsiyaan ka horsiiye hoo hudha aan hudhe. Kelmad qura baa ninkaa odhanaya. Xinifow, Habar Jeclo reer Sheexshaxaaq iskama xigto, waa dad midowgahoo laysku hayay. 1000 jeerna waxaan idinku yidhi Habar Jecla diin maaha, wax ajar laga helana maaha, wax lagu janno tegayana maaha. Waa markayga idhisaan ku dhisee. Shalay Axmed Jiilaanyo jufadiinaa baanu dhisna, maantana oday kaleo tabcaana baadna daba wadaa oo tiraa anigu hebel miyaan la murmi karaa? Annaga adeerka haddaad la murmasiiyo, haddaad qaawinaysi, haddaad daba soconaysa, maxaa naga galay? Kaamaanu ducaysanayn. Shalay waanu ku dhisnay, inaadna dhistuun baanu doonaynaa. Xadiiskan kale ma rabne aad noo wado, ma rabno xadiiskan kale aad noo wado. Shalay Siilaanyaanu ku daba faylanayn naf iyo maal, waa inaad Maxamuud Xaashi Cabdi ku daba fayshaa undi. Maxaad kale u onkodiyo u surwaal iyo jawaansanta? Maxaa adeer jawaanka kaa dhigay, bilaa garta kaa dhigay? Garta iyadoo annaga way noo cadday, waxaanu doonaynana waanu garanaynaa, mana yeelayna haddii cirku soo dhacayo. Waxay ku wacan tahay cuna aanu cune. Shalay baan ku dhisoo ku cunsiiye, maanta xaggaad u socotaa u janwaansantee usoo shaar weynta ee odayga raqdee kale noo daba wada? Walaa adigaan hadli karin, walaa oday kale aad jiidaysaan hadli karin. Dhammaantood waxay risaq lahaayeen iyo saami waxay lahaayeen Axmed Siilaan yaa qaatay, ayaa qaatay. Dariiqaa maanta ninka maraya haddii habarjeclanimo laga talinayo waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkii diida, annana waanu diidnay, Ilaahayna waa diiday, mana yeelayno, noomana wadid xadiisyadan aad shubayso. Hadday tahay hur aan huro, shalay baad hudhaan ku dhisnay, maxaa ku soo taagay? Socodii ku daba faylun dee ninkaa timaa cadli, maxaad kalee wadaa? Cid runta kuu sheegtay ma haysidoo reer Xasan Bustaa ku dul tubanoo haa mujaahid haa haadi haadi adiga aanaan ku arki karin, odayga jawaankaad jiidaysaanaan arki karin. Adeer gacal iyo shalay Siilama Siilaan yaanu daba taagnin annagoo hal dabala ah. Ku daba faylun Maxamuud Xaashi Cabdi. Onkodka kalaad noo wadana nooma wado. Waad ogtahay meeshii way qaawan tahay, adiga iyo odaygaasaa taagan. Wallaahi waa taasoo abida ah, waa laydinkaga sii dareeraya idinkoo bilaa camal aanu idinku salaami doonaa waddooyinka. Waayo, wuxuu ihi ninkaasi caawa beentii ugu weyneyd baad ka wadaa halkan. Waayo, war inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waayo, ninkaa Xinif la idhahdo waxaan leeyahay faraha taagtaaga. Faraha aad taagtaagaysa waan kuu jeedaa, sidii inan guurla-aan 40 ku gaadhay waan kuu jeedaa. Aad faraha sidan leeleedahay waan u jeedaa, waa gaadhsiiye. Ka xishoo dadka, waanu kuu jeednaa, waanu ku aragnaa. Ina 2008-diyow waanu ku aragnaa, odaygaa jiidaysana waanu aragnaa. Habarjecnimaduna diin maaha, wax lagu janno tagana maahe. Shalay baanu ku adeerkaa dhisnay, naf iyo maal garab dhignay. Maanta ninkaa meesha u lehun ku daba faylun dee, waxaan kalaad subaysana annaga shaqadayada maaha. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan kaloo isagana qodob ka odhanayaa shirka 4ta bisha sideedaad dhacaya ee Kaah iyo Waddani waa guul soo hoyatay beelweynta Habar Jecla bari ama Habar Jecel oo dhan. Kelmad baan odhanayaa beelweynta Garxajisna, kelmad baan odhanayaa Garxajisow, waxaanu idinkula shuraakoobaynaa waa Kaah. Hadduu Kaah soo baxo oo la yidhaahdo degaan Garxajis cod kama helin oo uu soo baxo, qodaxdaasi waa mid idin hor taalla. Hadduu Kaah soo baxo oo la yidhaahdo codka ugu badan degaan Garxajis buu ka soo hela, waa taasoo abide ah. Weligood labadaa reer way wada soconayaan. Wax dambaa leediina cid is hortaagaysa iyo cid ka daba qaylinaysa midna ma jira. Annagaa sida aayadiso. Waaye, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobna waxaan leeyahay dadka Kaah taageera ee isgaranaya dadkan la hadlayo. Waryaalehe, siyaasaddu saaxiib ma leh, colaadna ma leh. Iyada iyo dagaal yaroo meel ka socdana layskuma qasi karo. Idinkoo hadda isu codaynaya haddana meelaha qaar isku dili kartaan.
Oo isu codaynta iyo iswadashada iyo dagaalka yare meel ka dhacayla, dadku malaa'ig maaha, isma quseeyaan. Dadka aan la hadlaya, weliba Habar Jecla bari u badan, waxaan leeyahay: waryaadhe, ummaddu danteeday fiirsataa, ummaddu qoyanaanta shaqo kuma laha. Waa inaa siyaasadda u bislaataan. Ciddii codkiinna iyo saamigiinna halkaa dhigta ku daba fayla. Weliba waxaan idinkula talinayaa, heshiiskaa marka 4ta bisha la kala saxeexdo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Garxajis ku daba fayla. Xusbiga ka ah wuu soo baxayaa berrina, codka madaxtooye weydiista. Yaa idinka xiga? U abaal sheegta oo waxaad tidhahaan: waynagii isku soo baxnay ee dhinac walba isu abaal dhiganay. Mar haddaanu Cabdiraxmaan madaxtooye idinla geynay, idinkuna waa inaa nala geysaa ninkaa timaa cadleh. Waxaan kalena ka baxa. Laakiin marba meel madow isu kaya soo tubtaano, madoobaataano, marba meel soo idinku ha ha. War waxaa lama baahna, lama baahna. Waxa Xasan Bustanimaa leedaa. Waa markaan reer Xasan Buste idinku yeedhi jiray. Update la-aan baa leedaa. Waxaa ordoodada update ahoo organic ahoo ubadka ubadkiisa taariikh uga tegayo oo soo jeeda, ordoo noqda. Cidda saamigiina halkaa dhigta, saamigeeda halkaa dhiga. Ciddii kalena, hooyadaa hadday tahay, hawshubina naga tagdhay. Hadday hooyadaa tahay oo saamigaaga diyaarin weydaadee, adeer isma garan, nabadgeli dhadii saata. Horta hooyo lama eryi kare, laakiin waxaan idiin sheegayaa, adeer gacali xinifoo jawaana baa weli idin kale. Waxay ka wacan tahay Habar Jecladu in la ishorsiiyo. Adeerka Axmed Siilaan yaanu shalay dhisnay, maxaa kusoo taagaad u shaar weyntay, faraa u taagtaagi socodee ku daba faylow ninka timaa cadle. Waayo, wuxuu yidhi ku jare raaligeli odayga waa kun fogaati. Ha, waay, taa halkaasaan kaga tegaya. Reerka ah iyo reer Waddani waxaan leeyahay, iswata oo isdhista oo waxaa kala saxiixanaysaan kaga dhabeeya oo dhammaan shacabkiina ha la falgalo heshiiskaasi. Maanta Cabdiraxmaan baynu dhisaynaa, berrina Maxamuud Xaashi Cabdiynu dhisaynaa. Waa war dhammaaday, yaan la isku mashquulin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan halkan raaligelin mug iyo miisaanle u marinayaa beelweynta Solomadow ee gobta ah. Beeshaa waxaan leeyahay, walaalayaal, anigoo dameer budh la dhacaya ayuu guryihiina ila soo gala, dabeedna idinkii baan idin jeeda. Anoo dameer budh la dhacaya ayaan idinka idin maagay. Walaalayaal, gobbaatiin Solomadowey oo madaxaa ii saarantiin oo halkaa iga xigtaan rag baa iga marka astaqfiran. Waxaan idiin sheegayaa, kaa waan qaaraynayaa, laakiin inay reeraha iila galaan waa idab daro. Beelweynta Solomadow waxaan leeyahay, madaxa ii saarantiin walaalayaal, sharaf iyo karaamo, raalli ahaada, xaal qaata. In badan waa idinka raalligelin doonaa. Khalad baan idinka galay, igu qaata, dib u dhici mayso. Laakiin dameeraha buri baan la dhici doonaa, dameeraha buri baan la dhici doonaa intaan meel u degaya hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa, war dalka Muuse doorasho uma socdo. Hadalkaygaa meel ku qora. Wuxuu u socdaa carqaladu Awdal ka bilaabo, wuxuu u socdaa xildhibaano weeriyanayo, wuxuu u socdaa bari oo uu rabshada ka wado. Weli dagaalkii aanu is hortaagnay ee uu Dhulbahantiya Habar Jeclo dhexdooda ka rabay, wallaahi baanu uga qancin. Jin dagaaga iyo dad buu uruursanaya intaa kasoo jeeda deegaanada Habar Jeclo, dhahda Habar Jeclo ii dagaalgeliya oo ka kaca fadhiga, mayaanan xilaal idin siinin oo aydan masaariif qaadan. Masaariifta inuu isagu leeyahy u arkaa moogta. Marka waxaan leeyahay, indhaha lagu hayo ninkaa, dariiqa doorashada ha lagu hagaajiyo, waxaa kale aynu iska xidhno. Haddii uu dagaal ama bari ama galbeed sahdo ka bilo, weliba Awdal iyo bari, waa in Hargeysa xabaddu ka dhacdaa. Markaasuu sanduuqa dhulka dhigaya. Waa haddaa wax iga qaadanaysaan oo caqli leedihiin. Wasalaamu calaykum.